Waxaan u malaynayaa cid kasta ayay layaab ku tahay ama layaab ku noqonaysaa in muddo bil ka badan lala-yahay gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda qaranka, gabadhaasi oo laleeyahay waxaa afduubay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Wax caddayna ma haynaa marka inuu Fahad u diray inay ka shaqayso dowladda hoose ama isagu u geeyo xafiiskaas?
Waxaa la ogyahay xiriir weyn inuu ka dhexeeyey.
Weliba ogow, magaalada Muqdisho waa meesha keliya ee ay ka taliyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa meesha keliya ay joogaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu badan. Dowlad Soomaaliyeed oo caasimadii joogta Muqdisho oo ciidankeedii nabad sugidda lagu eedeynayo inay qof afduubeen nabad sugidda ka tirsanaa, dhadhanka sheekadaas macnaheedu muxuu noqonayaa?
Markii dictatorship yimaado, waxaad garanaysaa waxaa la beelayna, beel beel baa lagu wadaya. For example, markaad fiirisid hay-adda nabad sugidda, saddexda qof oo ugu awooda badan iyo ninka mas-uulka meesha ka ah oo Fahad Yaasiin ah, saddexda ku-xigeenkiisa ah oo nin la yiraahda Kulanajiis oo ku-xigeenka tooska ah, Cabdidheere oo dabagalka sida Hankash isbaaradaha jooga, iyo Zakariya amniyaadka, saddex nin oo maaragtay waa isku beel ah.
Sababaha keenaya dowladda Soomaaliya in loo qaybiyo 4.5 oo qabiil lagu dhiso waxay tahay in dhibaato ka soo gaartay dadka Soomaalida nidaamka dowliga ah, taas oo dad abaabulan ama qabiil ku abaabulan ama dana gaar leh ay ku dhibaateeyeen Soomaalida oo dhan. Waana sababta keenaysa in dadku ay isku arkaan qabiil halkii ay qaran isku arki lahaayeen, maxaa yeelay qarannimada ayaa dadka Soomaaliyeed badankoodu ay dhibaato ku soo mareen. Caasimadii Muqdisho gudaheeda in magaca dowladda qof lagu afduubo oo dadkoodii ay muddo bilow war kale ay yihiin oo lagu eedeynayo hay-adda NISA, yaa loo dacwoonaya? Yaase laga dacwoonaya?
Waa kuu sheegay, meeshan waxaa jira dictatorship. Madaxweyneyaal horaa la weeraray, wax ka tarnaa la sameeyey, dadaa inta la weeraray oo xisbiya madax ka ahaa dad laga laayay.
Sidaad la socoto, dulmigii keenay in dadka Soomaaliyeed ay kala qaxaan oo ay dowladnimada aamini waayaan waxau ahaa dad gaara oo ku takrifalay awoodda dowladda. Sababtaa darteed ayaana dadka Soomaaliyeed ay ka fakareen inay mar kale helaan dowladnimo aan ku dhisnayn mid la mid ah tii dulminaysay dadka, laakiin ah mid difaacaysa dadka Soomaaliyeed.
Yani qaab noocaana, yani gabadha waa la dili ma la dili lagu murmo, dowlad meel ka jirto oo weliba dowlad lagu eedeynaya, waxaa waaye waa shame on them.
Waay, maxaa xala marka haddaan gabadhii geeri iyo nolol midna lahaynin, dowladdaana lagu yaqaano dhaqan ah inay ka aamusto intay fal dambiyeed gasho oo aysan ka hadlin, oo ay aaminsan tahay muddo gaaban kadib waa la iska ilaawayaa? Gabadhan mustaqbalkeeda muxuu ku dambeynaya haddii ay dowladdu ku jiraan mar walba dad awoodda dowladda ka faa'iidaysanaya oo ku dulminaya dadka Soomaaliyeed? Waa in la helaa cid dowladda ka difaacda muwaadiniinteeda. La yaab ma aha in hay-adaha dowladeed ee la eedeynaya ay ka aamusaan arrintan ku saabsan gabadhan la yidhaahdo Ikraan, ee waxa la yaab leh in la waayo cid matasha Ikraan oo ka difaacda dulmiga uga imanaya dad ku qaraabanaya awoodda dowladda.
Xildhibaanadii ayada matalayay 90% ama 99% kulli aan dhihin waa dad ku tashanaya muxuu ahay Fahad Yaasiin ama xildhibaan kaa dhigaa oo ay kala weyn tahay arrintan kala weyn tahay. 99% markii hal ama laba laga reebo, inta kaleenta waa saas.
Ugu dambayn, haddii aad ka mid ahay dadka ku haya Ikraan Tahliil Faarax, waa inaad awooddaa inaad dib u dhigi karto Ikraan Tahliil Faarax. Waa inay cadaalad heshaa ama xorriyaddeedii dib u heshaa. La soco barnaamijka oo isha ku hay Ha Noolaato, hadduu Allah awoodali ogolaado. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.